Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Arbaco, bisha Agostona maanta waa 12. Insha Allah muuqaalkan waxaan doonayaa inuu kula wadaago saadaasha priceka coinka Zcash oo ah coinanka privacyga leh. Marka coinka waxaan eegi doonaa ugu horreyn waxyaabo fundamentals ayaan fiirin doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa technicalkiisa ayaan fiirin doonaa si aan ogaano coinkani hadda xaalu ku sugan yahay, jihadee buu u socdaa, ma kor buu u socdaa, ma hoos buu u socdaa. Sidoo kale awoodda buyerska iyo sellerska ayaan fiirinaynaa. Marka saadaasha coinkan ayaan rabaa saaxiibayaal muuqaalkan aan ku eego ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka hadda ka like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sidoo Telegramka kusoo biirsaa ula socotin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilow ugu horreyn waxyaabaha fundamentalska coinka qiimihiisa saameeya, waxaa ugu horeeya waxaa maanta jira reportka wax soo bixi doona CPI-ga ayaa maanta soo baxay. Reportkaas saameyn buu ku leeyahay xogtaas. CPI-ga waxaa laga arki doonaa xogta sicir bararka. Sidoo kale waxaa jirta program upgrading ah oo coinka lagu sameynayo oo si looga ilaaliyo coinka waxyaabaha hackerska ah oo la yidhaha Ironwood. Marka waxyaabahaas waxyaabaha marka coinka qiimihiisa caawinaya ama xoojinaya way ka mid yihiin, gaar ahaan dadka shakhsiyaadka ah ee lacagta haysta. Marka CPI-ga maanta ay soo baxaya galinka dambe, marka wuxuu noqon doonaa saameyn buu ku leeyahay muhiim ah guud ahaan suuqa, gaar ahaana coinkan waxaa laga arki doonaa dhaqaaqiisa ayaa laga arki doonaa. Hagaag. Sidoo kale waxaa jirta sidoo kale dhankaasi haddaad fiiriso open interest rate-ka coinka, open interest rate-ka sayni muuqataa, open interest rate-ka coinka 24 saac soo dhaafay wuu siyaaday zero point plus way 0.99% wey. That means waa maxay? Waxaa muuqata halkaas in guud ahaan hadda boosas contractyo cusub laga furanayo coinka dhankaas iyo suuqa derivative market, gaar ahaan open interest ka muuqata in contractyo cusub la furanayo ay siyaadayaan, boosas cusub la furanayo halka laga garanayo mar haddii aad aragto open interest oo siyaaday. Marka isaga muuqata 24 saac ugu dambeeyay waa siyaaday. Isaga muuqata marka hadda open interest waa 236 milyan oo dollar way hadda maanta soo joogay. Haddaa eegto marka haddaan track garino open interest ka muuqata, marka haddaan track garino maalmihii ka horreeyey intuu ahaa open interest-ka dhaqaaqiisa, haddaan soo qaadano garaafka, 10-kii bisha wuxuu ahaa 800 iyo wuxuu ahaa 86 milyan oo dollar buu ahaa. Pricekuna 500 oo milyan, 500 oo dollar buu ahaa. Maanta aad fiirsaan waa 873 milyan. Marka 10-kii bisha ayuu sarreeyey, 886 milyan oo dollar buu ahaa. Haddana waxaa ka muuqata inuu yahay 873. Marka xoogaa hoos u dhac baa halka open interest ka muuqda ee marka la fiirsho oo uu hoos in hoos u dhacaya laga dareemaya. Marka waxaa laga dareemaya boosaska inay active inaysan badnayn, boosaska laga furnayo aad u yaryihiin. Hagaag. Dhanka haddaad fiiriso fund rate-ka, isagana fund rate-ka xaalkiisu yahay isagana fund rate-ku wuxuu tilmaamayaa khidmadda isdhaafsanayaan longiga iyo shortska ayuu tilmaamayaa fund rate-ka. Marka isagana haddaad fiiriso garaafka fund rate-ka 11-ka bisha 0.099% uu ahaa. Maanta haddaad fiiriso marka 12-ka waa minus negative wey maanta. Marka halka waxaad dareemaysaa inuu hoos u dhacayo isagana kana oo hoos u dhacay ka muuqata halka. Si hadda ka arkayso open interest isaguna hoos u dhac baa ka muuqday. Kana waxaa ka muuqata inuu yahay hoos u dhac. Marka wuxuu tilmaamaya kan inuu yahay bearish inuu yahay suuqan ayuu tilmaamaya isaguna open interest. Dhanka haddaad fiiriso liquidationka, xaraashka, say ka muuqataa waxaa badnaa xaraashka boosaska longiga ayaa badnaa, 200, 2,700,000 weye oo dollar, halka shortska ahaayeen 349,000 oo dollar. Marka waxaa badan marka la fiirsho xaraashka wuxuu ku badan yahay dhankaasiyo boosaska longiga ayuu ku badan yahay, maadaama suuqa guud ahaan uu hoos socdo. Marka boosaska waxaa la xaraashayaa hadda waxaa muuqata inay bixinayaan longiga ayaa khidmadda bixinaya, sababta waxaa la xaraashaya boosaska la xaraashaya waxa weeye waa boosaska longiga ayaa la xaraashaya u badan xaraashka. Marka ka muuqata 20 sac ugu dambaysa ka muuqata halkan. Hagaag. Marka longiga wuxuu tilmaamayaa, marka xaraashkaas wuxuu tilmaamayaa in hadda mar hadduu siyaadayaan shortku longiga ay siyaadayaan, that means waa maxay? Wuxuu suuqu badan dhankaasi bullishka ayuu badan yahay isaga marka la eego oo booska waxaa siyaadaya longiga ayaa siyaadaya, xaraashkooda siyaadaya. Hagaag. Marka suuqan waxa weeye isagu waxa weeye waa marka la fiirso dhankaas wuxuu badan yahay bullishka ayuu badan yahay isaga suuqan. Laakiin suuqa marka spotka fiirso, spot marketka waa maxay? Hoos buu socdaa isagu. Hagaag.
Sidoo kale marka waxyaabahaas waxyaabaha fundamentaliska coinka qiimihiisa saameynaya oo muhiimka ah waa suuqa derivative marketka iyo sidoo kale CPI-ga iyo waxyaabaha upgradingka coinka qiimihiisa way saameynayaan. Dhanka technicalka haddaad timaado coinka technical haddaad fiirso, hadda wuxuu joogaa $488 ayuu joogaa hadda. Coinka wuxuu ku dhex jiraa waxa la yidhahdaa asymmetric triangle. Asymmetric triangle waxay badanaaba la arkaa markuu coinku uu yahay mid consolidation, xaalad consolidation ah, uu dhaqaaqiisu uusan badnayn ama ku noqonayo hal area, mar hoos aaday, marna kor u aadaya. Marka waxaa laga arkaa kan markaad si ka muuqato barta aragto asymmetric triangle haddaa aragto, wuxuu muujinayaa waa pattern ah continue inuu kusii jirayo coinku, xaaladda kusii jirayo oo consolidationka ah. Si ka muuqato halka haddeer, mar waxaa laga soo ceshay qayb sare asymmetric ayaa laga soo ceshay 15-ka bishii July 586, haddana wuu soo kusoo dhacay. Marka wuxuu ku dhex wareegayaa asymmetric ayuu ku dhex wareegaya. Taas marka waxay muujinaysaa coinku inuu yahay socodkiisu inuu yahay socod continuation, inuu ku socon doono consolidationka inuu kusii jiraya ayaa halkaa laga dareemaya. Sidoo kale marka kan asymmetric triangle-ka waxaa dhacaysa marka in uu yimaado markuu jabsado oo kale inuu dhaco suuquu sameynayo bullish xoogan inuu sameeyo coinka markaas hadduu jabsado waay. Hadduu awood la yimaado ku jabsado, that means waa maxay? Awoodda markaa coinkaas way xoogan tahay uu ku dhaqaaqa wey, halkaas ayaa ka garan kartaa. Marka hadda wuxuu ku jiraa consolidation, patternkaas uu muujiyo consolidation. Pricekiisu inkastoo hadda ka sarreeyo, markaa fiirsaan moving average 50-ka 100-ka wuu ka sarreeyaa. Sidoo kale moving average-ka 200-na sidoo kalena wuu ka sarreeyaa. Marka la fiirsho in long term, coinka pricekiisu waa maxay? Waa coinku waa uptrend, waa in long term labada wuu ka sarreeyaa, kan 100-ka iyo kan 200 wuu ka sarreeyaa. Laakiin waxa coinka hadda uu ka hooseeyaa, pricekiisu wuxuu ka hooseeyaa in short term marka la fiirsho coinka waqtiga yar kooban, waqtiga kaaban, 50 dayga marka exponential moving average-ka 50 ga haddii la fiirsho, coinka waa maxay? Almost hadda pricekiisu wuxuu saaran yahay exponential moving average 50-ka uu saaran yahay. Laakiin labada kale ee waaweyn, large moving average, sida kan 100-ka iyo kan 200, labada price coinka price ka sarreeya. Marka kan wuxuu dareemaya short coinku inuu yahay bearish inuu yahay kan halka tilmaamayo, maadaama ka hooseeyo moving average-ka 50-ka beri, maadaama ka hooseeyo. Hagaag. Sidoo kale marka hadda coinka haddaan fiirno, hadduu coinku dhaaq uu sameeyo oo kor aado, coinka hadduu dhaaq sameeyo, meesha ugu horeysa laga socon waa maxay? Waa small moving average-ka 50-ka beri ayaa laga socon doonaa. Hadduu markan ka gudbo, coinku wuxuu u gudbayaa, wuxuu gaari karaa halka. Hadduu kan gudbo haddeer small moving average, hadduu hadda gudbo, almost waa 489, almost price meesha jooga ayuu saaran yahay. Hadduu kan gudbo, waxaa laga yaabaa coinka marka inuu gaaro 523 meelahaas ayuu gaari karaa. Hadduu kan kasoo gudbo, coinka waxaa laga socon doonaa 548, halkaas laga socon doonaa hadduu kor socdo. Hadduu sii dhaco, hadduu kan jabsado marka, coinka waxaa laga yaabaa inuu kor aado ilaa uu gaaro, ilaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro 600 iyo 700 inuu ku dhawaada dhici karta. Laakiin marka horeysa waa inuu kan jabsadaa asymmetric triangle-ka, waa inuu ku gudbaa. Laakiin waxay u badan tahay asymmetric triangle-ka in laga soo celin doono oo muddo ku dhex jiri doono, consolidation ku samayn doono gudihiisa, oo ku socon doono inuu kusii jiro muddo asymmetric triangle-kaas. Hagaag. Haddii hoos u dhaco coinka marka, hadduu hoos u daato coinka, support marka waxaa noqon doonaa ugu horreyn, marka ugu horeysa waxaa noqon doonaa moving average-ka 100-ka baa noqon doonaa support. Wuxuu noqon doonaa 468 baa support noqonaysa. Hadduu kaa ka gudbo, wuxuu ku dhacayaa asymmetric triangle-kan baa wuxuu noqonayaa support u noqonaya, 547 meelahaas ayaa noqon doontaa. 400, 400, 400 waxay noqon doontaa, 440 baa u noqon doontaa support u noqon doontaa. Hadduu kasoo ilaa 400 iyo ilaa 380 meelahaas. Hadduu marka moving average-kan ka gudbo kan 100-ka, wuxuu hoos ugu soo dhici karaa kan 200 sidoo kale. Hadduu hoos u soo dhaco, hadduu sii socdo way, hadduu hoos u daato way, wuxuu gaari karaa 421. Hadduu kan 100-ka kasoo gudbo, kan 200 421 gaari karaa. Laakiin ugu horreyn waxaa muhiim ah inuu markaa horta soo jabsado kan asymmetric triangle kan soo jabsado oo 400 iyo meelaha kusoo gudbo, 40 meelaha inuu kasoo gudbo, kabacdina 420 buu soo gudbi karaa markaa soo dul socdo. Hagaag. Dhanka haddaa fiiriso awoodda buyerska iyo sellerska, haddaa fiiriso RSI haddaan soo gashano, MACD haddaan soo gashano isagana, MACD RSI hadda ka hormaro, isaga muxuu ku jiraa zone bearish ku 48. That means waa maxay? Hadda inkastoo kor hadda u laamay oo ku socdo dhankaasi neutral ku socdo ama 50 kala barka inuu ku socdo hadda. Marka hadda waxaa muddo hadda awoodda buyersku inay hadda xoogaas kor soo kacayso, 48.6 wey hadda. Laakiin weli waxaa haysta sellerska ay awoodda badan inta badan haysta, ilaa 52 meelahaas ku haya. Markan weli hadda wuxuu tilmaamayaa coinku inuu yahay bearish aad u yar inuu yahay meelkaa tilmaamaya, oo awoodda sellersku ay aad u yar tahay.
Ay hadda awoodda buyers soo xoogaysanayso halka laga dareemaya. MACD-ga marka haddaa isagana fiirso, haddaa isaga weyninsano MACD-ga hadda muxuu ka sarreeya isagu? Zero line ka sarreeya, soona wuxuu ku jiraa positive ayuu ku jiraa. Laakiin waxaa arkaysa halkaas MACD-ga inuu hoos soo jaray, hoos soo jaray signal line-ka hoos soo jaray. That means waa maxay? Coin kor socodkiisii ayaa soo yaraanaya. MACD-ga soo tilmaamayo mar hadduu signal hoos soo jaray, hadda wuxuu ku socdaa dhankaasi zero line ayuu ku socdaa MACD-gu. Marka RSI waa bearish uu tilmaamaya, kana wuxuu tilmaamaya inuu soo yaraanayo dhaqaaqa coin kor ugu socday, inuu soo yarayo halka laga dareemayo. Marka guud ahaan coinkan technical ahaan iyo fundamental ahaan si ka muuqata shucuurta technical dhanka marka la fiirsho, waxyaabaha fundamentalska waxay ku xiran tahay CPI oo kale. Maanta wuxuu kusoo baxo, hadduu kusoo baxo isagoo sicir bararku uu hoos u dhacay, that means coinku waa dhaqaaqaya. Sidoo kale ka muuqataa open interest wax yarba kor u socday, laakiin funded rate hoos u dhac buu ka muuqatay isaga oo dhankaasi bearishka ayuu badnaa. Dhanka marka technicalka marka fiirsana, coinku wuxuu badan yahay sida ka muuqata inuu bearish yahay weli ku jira, laakiin soo laabashadiisa dhammaan waxay ku xiran tahay waa reportka soo bixi doona oo guud ahaan saameyn doona suuqyada iyo reportada soo socda asbuucan oo dhaqaalaha ah. Marka inta kusoo jirna, saaxiibayaal, saadaashan ku samayn lahaa coinka Zcash. Daawashadin aad baa ku mahadsan. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo beera oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda kan select noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona subscribe, Telegramkana kusoo beera saa ula socotin warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.